Jaamacadda Nugaal faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay. Furitaanka xafladda ayaa waxay salka ku haysay bilaabidda brograamka master degreega, waxaana xafladda kasoo qaybgalay waxgaradka gobolka Cayn iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana xafladaasi ugu horeyn aayadaha kariimka ku bilaabay Sheekh Xasan Axmed Jaamac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, hormuudka kuuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle, sidoo kalena maamulka brograamada master degreega ee jaamacadda Nugaal. Sidoo kale ismada iyo waxgaradka iyo sidoo kale bahda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi goobjoog ahaa, iyagoona soo dhaweeyey kuuliyadan cusub ee jaamacadda Nugaal ka furtay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Gabagabadii munaasabadan xafladda ayaa waxaa ka hadlay Garaa Cabdisaaq Garaasofa Duraan oo sheegay inuu si rasmi ah usoo dhaweynayo kuuliyadan cusub ee jaamacadda Nugaal ka daafurtay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Ganacsatada iyo qeybaha bulshada ee kala duwan, waxaana ku soo dhaweynayaa madashan ee loogu dabaaldegayo inta la xasuusan yahay taariikhda markii koowaad ee magaalada Buuhoodle laga bilaabo waxbarasho heerka masterka ah, master degreega la yidhaahdo, oo qeybta jaamacadda ee bachelorka ka saraysa ama heerka labaad ee jaamacadeed ee waxbarasho, oo wax Ilahi subxana wa tacaala loogu mahadnaqo. Ilaahay baa mahad ku leh ee fududaynta Alla subxana wa tacaala noo fududeeyey. Waxaan jeclahay in yar inaan ku noqdo barnaamijkan hindisihiisii iyo qeybtii hore oo ka hirgashay gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Nabadgelyo ah aynu xafladan ugu daahfurayno gobolka Buuhoodle. Buuhoodle waa meel magac weyn, Ilaahay baana ku mahadsan, oo gabayo iyo taariikh iyo daraawiish iyo muxuu ahaaye dhaqan iyo gobonnimo iyo xadaarad intaba soo jireen leh, oo qof ku hadla afka Soomaaliga ahi waxaan rajaynayaa oo aan aqoonin ama uusan ku weynayn in uusan jirin. Maadadan maanta aynu daaha furayno oo ah darajadii labaad ee shareecada Islaamka, siiba qeybta fiqiga, oo aad iyo aad aynu ugu baahannahay, waxaan kalsooni ku qabaa dhakaatirada.
Jawigan lagu furayo magister darajada mastertu waxa weeye waa jawi aad iyo aad qiimo u leh oo u baahan in aynu dareenkeedana yeelano. Horumarka waxbarasho ee bilowday ama Soomaaliya ka bilowday inuu si degdega oo sariica inoo soo gaadho oo aynu yeelano darajadaas aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan.
Waxaan filayaa maanta waxaynu joognaa allabari. Wax loo allabaryana aqoon ba ugu fiican, aqoontana waxaa ugu fiican shareecada Islaamka. Shareecadii baa maanta loo allabaryayaa qaybteedii sare. Digriid ahaan marka la sheego, waa musawihii labaad ee aqoonta masterku oo Buuhoodle hadda laga amba qaaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada iyadoo fara badan nicamkiisu, haddana nicmada cilmiga ah ee shareecada ah ee diiniga ah ee ah galabta tan laynoo daahfurayo ee masterka ah, Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii sida aanu dareemayo ma garanayo in loo wada dareemayo. Professor, imise meelood baa master ka furan yihiin jaamacadaheena? Maxaan ku lahay away Professor Usaaq, inta meelood ee hadda ay ka shaqeeyaan masterka? Doctoorka waxaan filayaa hadalkiisii waxaa ku jirtay hal mar baa la niqaashay Soomaaliya, ama waxay noqonaysaa markii ugu horreeyay tan la niqaashay. Macnaa waxa weeye fursadda aynu ku helay master inay halkan inagu soo gaadho.
Waana ku mahad celinayaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan u nimidnaa inaan ardadaasi aan la wadaagno macluumaadka aan wadano iyo iyaga waxay hayaan aan ka qaadano.
Dadka Baranaya masterka, baranaya jaamacadda koowaad, baranaya dugsiyada sare, baranaya kuwa dhexe, baranaya kuwa hoose baranaya, waa mahadsantihiin. Idinkuna waxaa ku mahadsantihiin waxaad maarayseen naftiinnii, waxaad garateen maslaxadiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.